Maanta waxaan joognaa haddana aag kale oo ku yaallo juqda la yidhaha loo yaqaano Jembilow, aaggaasoo ciidamada deegaanka iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, khaas ahaan militariga guutada afaraad, ururka 12aad, ay maanta gacanta ku dhigeen. Ugu dambeyn waxaan ugu nimid meeshaan gaari ay ugu tala galeen inay nagu dhagraan ama ay nagu khiyaanaan. Gaarigaas markaan isugu nimaado in ay noo taabtaan miina ku shaqayso nooca la yidhaha rumuudka. Annaguna waa ka warqabnay. Waxaan samaynay markii aan soo gaarnay agagaarka gaariga, waxaan samaynay isku weeraan ka qabannay intii uu rumuudku gaari karo. Miinada waa lala yaqaanaa, xabaddana waa lala yaqaanaa, nuuc walbay u shaqeeyaan, annaguna waa naqaanaa, waan ogeynay wax walbo ay samayn karaan. Gaariga markii aan aragnay, waxaan qabannay intii uu rumuudku gaari karo ama anteenadiisu ay soo gaari karto ayaan ciidamo ku wareejinay. Dabadeedna waxaan iska furnay miinadii. Miinada nuuca loo yaqaano TNT da oo lagu cabbeeyo oo farsameeska oo lagu cabbeeyo nuuc walba, haddaad caag ku cabbayso, haddaad bir ku cabbayso. Hadda ayagu waxay ku cabbeeyeen birtaas taangiga ay ku cabbeeyeen, waxayna ka dhigeen nuuca laga dhigo rumuudka ama rumuudka laga hago. Waxay sameeyeen marka, waxay noo geliyeen gaariga shirkiisay noo geliyeen, si haddaan nimaado oon gaarigaba usii imahayno ay rumuudka noo taabtaan, annaguna markaas aan hawada la aadno. Laakiin Ilaahay kama dhigin, alxamdulilaahi. Awalan Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Marka labaadna waxaan uga mahad celinayaa ciidamada deegaanka ama macaawisleyda oo qabsaday waajibaadkoodii. Ugu dambeyn waa ka furfurna gaariga, waa ujeedaan, waa gaari la isticmaali karo, waa gaarida loo yaqaano nuuca laangaruusalada waaye. Ha, laangaruusal way isugu wada tagaan, nuuc magacooda laangaruusal way isugu wada tagaan, waa baraado. Marka waxay samaynayaan meel walbo ay jabaan, ay ku jabaan inay khiyaano kala sameeyaan. Waa hadda waa khiyaanadii ugu dambaysa waaye, amba tabardarro waaye. Waa jabeen. Markay jabeen waxay dan mudeen in ay rumuud miine ah noogu qariyaan, sidaasna aan annagu ku baaba'no. Ilaahayna ma dhihin, annaguna ka yeeli ma doonno. Haddana meel walbo ay khiyaano ku sameeyaan waa ka hortegi doonaa.
Doqon jiifta iyo wadaa jira jugna soo yiro jilibka uu dhumey. Ruushkii jiira yidhi markaan jaalla dhacay kuma jirin ma yidhi farahan jarjaray. Doqon jiifta iyo wadaa jira jugna soo yiro jilibka uu dhumey. Ruushkii jiira yidhi markaan jaalla dhacay kuma jirin ma yidhi farahan jarjaray.
Markaan jaraa ku xiray rubaadoodu jaray jibaadkood baxyey.
Dimajuquufyadii baqajagacadhaoo.
Markaan jaraa ku riday rubaadoodu jaray jibaadkood baxyey.
Dimajuquufyadii baqajagacadhaoo jiqdii ay galeen ka soo jiidnay.
Weligoodna way jabi.
Rabbi jabi anana jabine weligoodba way jabiye.
Rabbi jabi anana jabine weligoodba way jabi.
Rabbi jabi anana jabine weligoodba way jabiye.
Kii tashaday dadkay soo jafeen la jihaadnayo rar lagu jafiyey. Jidkii ay maraan dhan kastaba jisimo kaga joojino jaan guurine. Jaahilkii tashaday dadkay soo jafeen la jihaadnayo rar lagu jafiyey.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Maanta waxaan joognaa haddana aag kale oo ku yaallo juqda la yidhaha loo yaqaano Jembilow, aaggaasoo ciidamada deegaanka iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, khaas ahaan militariga guutada afaraad, ururka 12aad, ay maanta gacanta ku dhigeen. Ugu dambeyn waxaan ugu nimid meeshaan gaari ay ugu tala galeen inay nagu dhagraan ama ay nagu khiyaanaan. Gaarigaas markaan isugu nimaado in ay noo taabtaan miina ku shaqayso nooca la yidhaha rumuudka. Annaguna waa ka warqabnay. Waxaan samaynay markii aan soo gaarnay agagaarka gaariga, waxaan samaynay isku weeraan ka qabannay intii uu rumuudku gaari karo. Miinada waa lala yaqaanaa, xabaddana waa lala yaqaanaa, nuuc walbay u shaqeeyaan, annaguna waa naqaanaa. Waan ogeynay wax walbo ay samayn karaan. Gaariga markii aan aragnay, waxaan qabannay intii uu rumuudku gaari karo ama anteenadiisu ay soo gaari karto ayaan ciidamo ku wareejinay. Dabadeedna waxaan iska furnay miinadii. Miinada nuuca loo yaqaano TNT da oo lagu cabeeyo oo farsameeska oo lagu cabeeyo nuuc walba, haddaad caag ku cabayso, haddaad bir ku cabayso. Hadda ayagu waxay ku cabeeyeen birtaas taangiga ah ay ku cabeeyeen, waxayna ka dhigeen nuuca laga dhigo rumuudka ama rumuudka laga hago. Waxay sameeyeen marka waxay noo geliyeen gaariga shirkiisay noo geliyeen, si haddaan nimaado oon gaarigaba usii imahayno ay rumuudka noo taabtaan, annaguna markaas aan hawada la aadno. Laakiin Ilaahay kama dhigin, alxamdulilaahi. Awalan Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Marka labaadna waxaan uga mahad celinayaa ciidamada deegaanka ama macaawisleyda oo qabsaday waajibaadkoodii. Ugu dambeyn waa ka furfurna gaariga, waa ujeedaan, waa gaari la isticmaali karo, waa gaarida loo yaqaano nuuca laangaruusalada waaye. Ha, laangaruusal way isugu wada tagaan, nuuc magacoodu laangaruusal isugu wada tagaa, waa baraado. Marka waxay samaynayaan meel walbo ay jabaan, ay ku jabaan inay khiyaano kala sameeyaan. Waa hadda waa khiyaanadii ugu dambaysa waaye amba tabardarro waaye. Waa jabeen. Markay jabeen waxay dan mudeen in ay rumuud miine ah noogu qariyaan, sidaasna aan annagu ku baaba'no. Ilaahayna ma dhihin, annaguna ka yeeli ma doonno. Haddana meel walbo ay khiyaano ku sameeyaan waa ka hortegi doonaa.
Doqon jiifta iyo huwa wadaa jira jugna soo yiro jilibka uu dhigay. Ruushkii jiira yidhi markaan jaalla dhacay kuma Jirin ma yidhi farahan jarjaray. Doqon jiiftay huwa wadaa jira jugna soo yiro jilibka u dhumey. Ruushkii jiira yidhi markaan jaalla dhacay kuma jirin ma yidhi farahan jarjaray.